Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgelaya shirka aan caadiga ahayn ee dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa khudbadu ka jeediyey waxa uu kaga hadlay arrinta Qudus iyo go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in Qudus ay tahay caasimadda Israa'il. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Maraykanku uu ahaa hogaamiyaha wadahadallada Falastiin iyo Israa'il, islamarkaana loo baahan yahay in doorkaas mar kale uu qaato si gobolku nabad u noqdo.
The United States needs to continue its role as a peace broker.
Dowladda Maraykanku waxay u baahan tahay inay sii wado dadaalkeeda nabadaynta ee Bariga Dhexe ee Israa'il iyo Falastiin si labada dal xal u gaaraan, in doorkaas uu sii wado si loo hubiyo hanaanka wadahadalka nabadda iyo nabadgelyada gobolka.
Ve bölge tesis etmeliyiz ki barış süreci dağılmasın.
We need to double our effort in finding lasting solution for peace in the Middle East.
Uluslararası camia olarak Orta Doğu'da barışa kalıcı bir çözüm için hepimiz çalışmalıyız. Bu konuda zorluklar var tabii.
Madaxweynaha ayaa kulamo kula qaatay madax kala duwan goobta shirka, uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Suudaan. Gabagabadii shirka waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas iyo xogeyaha Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana isla qireen muhiimadda Qudus u leedahay dunida Muslimka.